Hay-adda Camuud Foundation oo ku guda jirta qaybinta raashinka barnaamijka 2 Million Meals oo sanad walba ay bixiso bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa markan deeq raashina gaadhsiisay 150 qoys oo danyaro ah, islamarkaana ku nool deegaanka Jirjir oo hoos yimaada degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Deeqdan raashinka ah oo loogu talagalay inay isticmaalaan danyarta ku nool deegaankaasi bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa isugu jirtay sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay danyarta xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay bishu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024, kuna beegan 4-ta bisha Ramadaan 1445-ka. Waxaan joognaa maanta deegaanka Jirjir oo ku yaala waqooyi galbeed magaalada Boorama. Halka agteeda waxaa taagan gudoomiyaha deegaanka, gudoomiye Jaamac, oo aan maanta rabna haddii la yidhahdo inaan ku wareejino 150 qoys raashinkoodii oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid ka kooban. Deegaankan oo runtii ah deegaan aad u ballaaran oo 150-kaasi aanay meel laga dhici doonin, haddana aan isne bal kolley deegaanka inta baahidooda iyagaa yaqaanay sida loo kala daran yahay waxay sii gaarsiiyaan. Guddoomiyahan ku wareejinayaa, waxaana uga mahadnaqayaa sida weyn ee sharafta leh oo dadka usoo agaasimay, usoo xulay, uu noola shaqeeyena. Camuud ammaan bay ku haysaa, waana kuu ducaynaynaa, jazaaka Allah khayr. Dhammaan donorska soo bixiyay hawshanna waa Camuud Foundation, xafiiska Maraykanka ka yahayna waana ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay soonka iyo sadaqada waxay ka aqbalo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka mahadnaqay deeqdan raashinka ah, sidoo kalena tilmaamay inay kusoo beegmatay wakhti ay u baahnaayeen danyarta ku nool deegaanka Jirjirka guddoomiyaha deegaanka Jirjir, Jaamaciga Faaraxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa ininka iyo hay-addii soo bixisay waxaanba. Maanta ay bishu tahay 14, waxaa laygu wareejiyey 150 qoys raashinkood oo isdul yaalla iminka. Waanan ka guddoomay, waanad mahadsan tihiin kuwa ka shaqeeyey, kuwa soo diray, kuwa noo wada inta. Waxaan nagu salaamayaa salaanta sharciga. Waxaanan kala wareegay 150 qoys. Saacaddan aan joogna iminka shaqaalaha wada hawshan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.